Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain ayaa waxa uu soo gudbiyey miisaaniyadda xilliga qaboobaha ee waddankani Britain. Xogayaha guud oo markaasi la hadlayay golaha baarlamaanka ee waddankani Britain ayaa waxa uu soo bandhigay qorshooyinka uu markaasi uu doonayo in wax weyn uu kaga bedelo qaybo badan oo ka mid ah hay-adaha kala duwan ee waddankani Britain. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay in lacag gaaraysa 1.5 bilyan oo poundka lacagta waddankani Britain ay dowladda ay u qorshaysay in lagu khafiifiyo culayska weyn ee saaran wasaaradda shaqada ee waddankani Britain, siiba lacagta loo yaqaano Universal Credit. Waxauna sheegay in wakhtiga aadka u dheer ee la sugayay haatan wax weyn laga bedelay, islamarkaasina uu sheegay in la khafiifin doono, islamarkaasina dadka loo fududayn doono lacagaha ay markaas xaqa ay u leeyihiin. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in 2.8 bilyan oo poundka lacagta waddankani Britain ay ugu talagaleen wasaaradda caafimaadka ee waddankani Britain ee loo yaqaano NHS. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey haddii loo baahdo lacaga deg deg ah waa wasaaradda caafimaadka ay dowladda ay u qondaysay lacag kale oo gaaraysa 3.5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain oo ay markaasi ay doonayaan dowladdu in lagu qalabeeyo wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain in wax weyn ay dowladda ay ka qaban doonto dadka careka ama dadka waayeelada ee lagu hayo meelaha loogu talagalay. Waxauna sheegay in dowladda waddankani Britain ay u qoondaysay lacag gaaraysa 2 bilyan oo poundka lacagta waddankani Britain, siiba dhanka careka. Sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu wax weyn uu ka bedelay stamp dutyga oo ah dadka markaasi doonaya in ay guryaha ay iibsadaan. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay dadka marka ugu horeysa iibsanaya guryaha canshuurtii tirada badnayd oo ay dowladda waddankani Britain ay ka qaadi jirtay ay markaasi ay u soo yareeyeen sida tan: qofkii markaasi iibsanaya guri qiimihiisa uu gaarayo 500,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, xilligii hore waxaa laga qaadi jiray 15,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, laakiinse haatan waxa uu dhiibayaa 10,000 oo poundka lacagta waddankan Britain oo keliya. Qofkii markaasi doonaya in uu iibsado guri qiimihiisa uu gaarayo 300,000 oo poundka lacagta waddankan Britain ma dhiibi doono wax lacag ah. Sidoo kale hore waxa ay markaasi ay u dhiibi jireen 5,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Arrintan waxaa si wanaagsan u soo dhoweeyey dadka markaasi doonaya in ay haatan guryo ay iibsadaan, waa dadka marka ugu horeysa iibsanaya. Sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain ayaa waxa uu sheegay in ay tala gashay in ay dhisaan 300,000 oo guryo ah, guryahaasi oo markaasi la doonayo in la siiyo dadka dhaqaalahooda u liito ee waddankan Britain. Guryahan ayaa waxaa dhisan doona housing associationada iyo dowladaha hoose. Isku dooduuba arrintan ayaad waxaad moodaa in wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain ay waxyaalo badan ay markaas ay ka dhimeen oo culays ah bulshada ku nool waddankani Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May oo haatan booqasho ku joogta magaalada Brussels ee waddanka Belgium, islamarkaasina ka qaybgelaysa shirka security-ga qaaradda Yurub, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay dowladda waddankan Britain ay cabsi weyn ay ka muujinayaan waddanka Ruushka. Xogayaha guud ayaa waxa ay shaaca ka qaaday dhaqdhaqaaqa dhanka milatariga ee dowladda Ruushka ay wadato, siiba wadamadii hore kaga soo jabay waa East Europeanka, ay markaasi ay dareemayaan in ay cabsi weyn ay kusoo food leedahay qaaraddan Yurub. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxaa la filayaa maanta in ay shir deg deg ah ay la yeelato madaxda sare ee Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, iyadoo markaasi baarlamaanka waddankan Britain ay go-aankii ugu dambeeyey oo ah lacagaha divorceka ay gaareen. Lacagtaas ayaa waxa ay gaaraysaa 40 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain oo ah in ay markaasi qaaradda.
Yurub iyo waddankani Britain si rasmi ah ay u kala baxaan. Dowladda waddankani Britain bulshadeeda ayaa waxa ay go'aankani ay gaareen sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2016-ka, islamarkaasina muddo 2 sano ah ayaa waxaa socon doona ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, iyadoo markaas ballantu ay tahay in bisha Maarso ee sanadka 2019-ka waddankani Britain uu si rasmi ah uu kaga bixi doono Ururka Midoobay ee qaaraddan Yurub. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Maalinta berita ayaa waxaa la filayaa in dib la iskugu soo laabto cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Crystal Palace ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Stoke, halka kooxda Manchester United ay ku bixi doonaan kooxda Brighton. Newcastle United ayaa iyagana waxa ay ku baxayaan kooxda Watford, halka Swansea City ay ku bixi doonaan kooxda Bournemouth. Kooxda Tottenham ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda West Brom. Cayaarta ugu xiisaha badan ee bulshada caalamka ay wada sugayaan ayaa waxa ay tahay cayaarta dhex mari doonta labada koox ee Liverpool iyo kooxda Chelsea. Sidoo kale sitimaankan ayaa waxaa la ciyaaray cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub. Kooxda Basel ayaa 1-0 waxa ay ugu awood sheegteen kooxda Manchester United. Habeenkii xalay ayaa cayaar aad u xiiso badan waxa ay dhex martay kooxda Cologne iyo kooxda Arsenal. Kooxda Cologne ayaa 1-0 waxa ay ugu awood sheegatay kooxda Arsenal ee waddankani Ingiriiska. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.